Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hore madaxweynaha Somaliland uga codsaday in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Faahfaahinta warkani waxaa noo hayaa wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland fadhi ay maanta yeesheen waxay ansixiyeen kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo hore madaxweynaha Somaliland golaha uga dalbaday. Waxaana fadhiga shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana waxaa ku sugnaa 59 mudane, waxaana ogolaaday 55 mudane, saddex xildhibaan way diideen, halka hal mudane uu ka aamusay, guddoomiyuhuna mu codayn. Sidaas ayaana ku ansaxay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wax kabeddelkan iyo kaabistan xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ay xildhibaanada golaha wakiiladu ansixiyeen ayaa shalay cod loo qaadi lahaa waxa uu galay hakad kadib markii ay mudanayaasha muxaafidka xisbiga talada haya Kulmiya ay ka dareereen fadhiga. Hase yeeshee ansixintana ayaa ahayd mid ay goobjoog u ahaayeen mudanayaasha mucaaridka iyo kuwa muxaafidka. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.